Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtii shanaad. Muuqaalka like saar, waa canshuur keliya kugu leeyahay. Sidoo kale channel kusoo bir haddii aadan weli kusoo birin. Waxaa saarana waddadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Intaas haddii aad samaysay, aad ayaa u mahadsan tahay. Koobkaada shaaha soo qaado, haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Maalinka xiga Hejo ayadu waxay imaanaysaa qasriga boqortooyada si ay ula kulanto Yaan. Ugu dambeyntiina labadoodaba si falkafal ayay u wada kulmayaan. Hejo ayaanu ku dhehayso, haddii aa masirtay adiga looma baahnayn sidaas oo dhan inaa u dhaqanto. Laakiin Yaan isaga mawduuca oo dhan ayuu u bedelayaa oo meesha wuxuu keenayaa shilkii uu Raajasaab uu galayay. Wuxuuna Hejo ku hor cadeynayaa gaarigii inuusan keligiis u cilidoobin, laakiin laga dambeeyey. Taasina waa sababtay u kalifta ayuu ku dhahaya adiga nolosheeda inaa kaa saaro, maxaa yeelay maraba ayuu ku dhahaya sababteeda inaa noqdo qof aniga darteeda boqortooyada kusoo galay, laakiin sababteeda noqday boqortooyada oo dhan inay burburto. Dhab ahaantiina Huju midaas aad ayay aagu xumaanaysaa, waxaana dareemaynaa qaladkaas inaysan ayada ee galeen, laakiin hadeertan aysan faraha ku haynin qofkii qaladkaasi sameeyey. Markii ay imaadeen gurigeeda, aabaheeda ayaa qaylo oogu sii darayo, wuxuuna ku dhahayaa waxaa ku maleeyay inaad tahay qof ganacsiga ku wanaagsan, laakiin adiga laguguma talagelin ayuu ku dhahayaa ganacsi iyo waxyaabo la mid ah, maxaa yeelay Yaan ayaa adiga ku adeegsado si uu u noqdo boqorka koowaad ee qasrigaasi. Hejuna ayada waa ay ku qoslaysaa oo waxay ku dhahaysaa keligiisi ima adeegsado ee aniga iyo asiga dan ayaa ku wada joognaa, waana wada shaqeynaa. Laakiin Hejo ayada waxa zaa'id u sameeyey go'aankii degdega ahaa ee u qaatay Yaan, kaasoo uu ku joojiyey xiriirkii jecel ee ayaga ka dhexeeyey, weliba guurkii ay ku ballansanaayeen. Yaana xogaayiis ayaa weydiinaya asiga sababtuu u joojiyey guurkii kala dhexeeyey Hejo, laakiin Yaan waxa uu u sheegayaa taasi inay tahay waddada keliya ee lagu ilaalin karo nafta Hejo. Markii uu yaraana isaga waxa uu arkay hooyadiis uu ku geeriyoonayso shil gaari. Dhab ahaantiina ma uusan doonaynin dhacdadii markaasi dhacday inay dib dambe ee ugu soo laabato noloshiisa. Waxaan ogaanaynaa ra-iisul wasaare Min iyo Yaan ayaga dhowr maalmood ka hor inay kulmeen. Yaana waxaa loo sheegayaa inkastoo gacanta lagu dhigan dembiilihii ka dambeeyey Raajasaab inuu shilka uu galo, haddana ayaga waxay soo ogaadeen ficilkaasi si ulakac ah in loo sameeyey, weliba uusan ku imaanin si kam ah. Min ayaana Yaan ka codsanayo inuu tilaabo uu qaado, tilaabadaasoo Heju uu aaga ilaalinayo qasriga boqortooyada. Taasina waa xalka keliya ee lagu ilaalin karo ayuu ku dhahaya boqortooyada iyo boqorkeeda. Midaas awgeedna Yaan isaga waxa uu qaatay go'aankiisii ugu dambeeyey ee ku kala tegayeen asaga iyo Heju. Laakiin xogaayihiis habeenkaas waxa uu u sheegayaa asiga Heju inuu siin doono hadiyad qaali ka ah agtiisa. Maalinka xiga Luni ayadu waxay saxiixaysaa feel ay usoo dhiibeen kuwa rabaan inay boqortooyada iyo xalfadda ay ku dhigtaan, waxayna ahaayeen xisbi heer sare ah kuwaasoo laga aqoonsan yahay saldanadda. Marar kaloo markaan ku horeysay oo aad u fara badan waxaa martigelisay xalfadooda saldanadda calaashaan boqortooyada. Hase haatee Yaan isaga waxa uu jebinayaa shuruucdii u degsaneyd xalfadda, isagoona xalfadda ku martiqaadayo Hejo. Hejuna ayadu waxay ogaanaysaa hadafka saxda ah ee loo dhigayo xalfaddaani. Waxay ahayd in adduunweynaha loo caddeeyo qoyska boqortooyada inay yihiin qoys nadiif ah. Xogaayaha Yaan ayaana Hejo ku dhahayo, adiga dhab ahaantii haddii aad tagto xalfaddan dan weyn ayaa kuugu jirto. Laakiin waxaaba dhacayso Hejo ayada gebi ahaanba inay iska diido casuumaadaasi. Ugu dambeyntiina Yaan ayaa loo soo gudbinaya xogtaasi. Yaan iyo Hejo kadib kala tagoodan, Hejo ayada waxay qaadatay go'aan qaraaran, go'aankaasoo ahaa xitaa ayada inaysan rabin inay aragto wejiga Yaan. Hejuna xogaayadeeda ayaa ku dhahaysa, adiga haddii wix ka dambeeyay digaag shiilan waa inaad soo qaadataa, maxaa yeelay kan haddii aa cunto ayay ku dhahaysaa xanaaq oo dhan ayaa kaa zuulayo. Raggan anaga waa ka wanaagsanahay, maxaa yeelay ayaga saxan digaag shiilan ma dhammayn karaan. Laakiin taasi waa waxii keliya ayada ay iska dhahday. Sidoo kale Yaan isaga waxa uu go'aansanayaa inuu la kulmo Hejo. Hejuna ayada in badan ay iska indhatirtay casuumaadda uu usoo dirayo Yaan. Ugu dambeyntii qasriga ay imaanaysaa oo waxay la kulmaysaa Yaan, waxayna ku dhahaysaa, waxaa rabaa inaa ii sheegto dhaqanka aa ku dhaqmayso nooca uu yahay, maxaa yeelay anigoo waxba ogeyn ayaa gebi ahaanba xiriirka naga dhexeeyey aad jartay, haddana waxay igu casuumaysaa xalfadda aanan aniga ogeyn waxa ay tahay, weliba anagoonan waxba naga dhexeenin. Laakiin Yaan ayaa ku dhahayo, keliya aniga midan waxa u sameeyey inaa ka taxadiro arrinta soo socoto, mana aanan rabin ayuu ku dhahaya ficilada aad samaynayso inay noqdaan kuwa adiga ee shacabka ay kugu aflagaadeeyaan amaba ay kugu dacaayadeeyaan. Intaas kadibna Hejo ayada falaar ayay soo qabsanaysaa oo Yan ayay ku dhahaysaa, haddii aad rabto adiga qof inaad badbaadiso, sidan oo kale ayaa loo badbaadiyaa. Inta ay falaarta ay tuuraysayna waxaa dhacaysa Yaan inay gacanta ee dhaawac ay kasoo gaarto. Halkaasina Yaan wuxuu ku ogaanayaa Hejo ayada dhab ahaantii si daran inay u xanaaqsan tahay. Habeenkaasi Yaan isagoo iska daawanayo uwaxyada quruxda badan ee meesha ku tilaalan, silan filan maskaxdiisa waxaa kusoo dhacayso waxyaabihii quruxda badnaa ee asaga iyo Hejo ay samey jireen. Intaas kadibna waa uu soo wacayaa, wuxuuna ku dhahayaa, casuumadda a kuu soo diray looma baahneen adiga inaad diido. Ugu dambeyntiina wuxuu ka raaligelinayaa wixii hore uu u sameeyey, midaasina keliya waxa uu u sheegayaa inay ka ahayd taxadar uu sameynayay. Ugu dambeyntiina Heju sidii loo baahnaa ayay noqonaysaa oo xanaaqii faraha badan waa uu ka kala yaraanayaa. Maalinka xigtayna waxaa dhacayso ayada codkeeda inay ku biiriso xisbiga, weliba ay aqbasho inay xalfadda ay kasoo qayb gasho. Isla habeenkaasi Hojo iyo Yaan ayaga waa ay kulmayaan. Habeenkaasina Yaan waxaa lagu dhahayaa, aniga ayaa hormuud ahaa had iyo jeer oo xiriirka naga dhexeeyo update gareyn jiray. Laakiin Yaan dhankiisa ayuu asagana kasoo tuuranayaa oo wuxuu u sheegayaa in Ay kala maqnaayeen labadooda, ayada inay aaminsaneed inay kala fog yihiin labadooda, laakiin isaga sida hooska oo kale uu u daba socon jiray, calaashaan kor ayaa ka ilaashan jiray ayuu ula jeedaa. Maalinka xigtayna xalfadii lagu wada ballansanaa ayaa si rasmi ah u bilaabanayso. Maalinkaasi Heju waxay dhinac maraysaa dharkii loogu talagalay in lagu tago xalfadda, ayadoona qaadanayso dhar ayada iskeeda u dooqatay. Markay xalfadda ay imaadana, Luni ayaa ku dhahayso, "Maxay tahay dharka ku imaaday xalfadda?" Hejuna ayada waxay u sheegaysaa dharka ay wataan inaysan la qabsanin, taasina ay sababtay ayada inay dooqeeda ay ku imaado xalfadda. Ugu dambeyntii hoolkii ay ku jireen waa ay kasoo wada baxayaan oo banaanka ayay usoo baxayaan. Intay Queen Loni waajibaadkeeda gudanaysay oo dhan, Hejo ayada gadaal ayay taagnayd. Wax walbana waxaa aga darnaa qoraxda daran ee ayada ay haysay. Intaas wax ka dambeeyna amiirkii weynaa ee Yan ayaa meesha kasoo baxayo, isagoonan ka labalabeynin dhammaan dadka ayagoo dayayaan ayuu u imaanayaa Hejo. Waxaana dhacayso gacanta inuu soo qabsado, dhammaana dadka agtooda uu soo maro ayagoo salaan u saarayaan. Midaasi dhab ahaantii Hejo aad ayay ugu farxaysaa. Sidoo kalena midaas waxay muujinaysaa weliba si adkeynaysaa xiriirka jaceyl ee labadooda ka wada dhexeeya, weliba guurka ay ku ballansanaayeen. Habeenkii markii la gaaranayaan isaga waxa uu ku wareeraya wixii uu ku labisan lahay. Xilligaasina Hejo ayada waxay la joogtay tiim kale oo kala meel ayay ku kala labisanayeen. Waxay noqotaa ugu dambeyntii qaybta hoose ee xalfadii ay ka socotay waxaa imaanayaan Loni iyo ra-iisul wasaare Mein, kuwaasoo dhab ahaantii labiskooda uu toob uu yahay, weliba sida lamaanihii oo kale u wada socdaan. Laakiin isla xilligaasi dhinaca kale waxaa kasoo baxayaan Hejo iyo Yan oo isla socdaan, kuwaasoo labiska ay ku labisan yihiin dhab ahaantii aanan laga sheekeyn karin. Waxayna u muuqdeen boqorka iyo boqorada saldanadan ka wada taliyaan. Labiskeedan dad fara badan ayaa ka masiirayaan ee kuw ay ka tahay Loni. Intaas wixii ka dambeeyana Yan iyo Hejo waxay bilaabayaan meesha inay qoobka ciyaar waali ay kusoo bandhigaan. Goobta lagu ciyaara oo dhanna labadooda ayaa loo baneeyey si ay waqtiga ugu qaataan. Hejuna Yan ayaa ku dhahayo, "Dadka meeshan joogaan oo dhan adiga ayay ku fiirinayaan, marka waxaa loo baahanyaa marna indhahada inaysan aniga iga leexanin, maxaa yeele ayaga haddii ay fiiriso waa ay xishoonaysaa, haddii ay xishootana ciyaarta oo dhan ayaa ka lumayso." Ugu dambeyntii heest markii ay dhammaatay, Yan isaga waa uu jilba dhiganayaa, faraanta ayuuna soo saarayaa. Waxaan ogaanaynaa faraantagaani Yan inay hooyadiisii aga dhimatay. Asigoo cidna aanan ka xishoonin ayuuna ku dhahayaa, "Ma ku guursan karaa?" Midaasina waxaaba aamini weynayso Hejo. Ugu dambeyntiina ayadoo aad u faraxsan ayay ka ogolaanaysaa guurka uu usoo bandhigtay, islamarkaasina dhammaan dadkii meesha joogeen waa ay u sacbinayaan. Intaas wixii ka dambeeyna Yan Hejo waa uu soo kaxeynaya oo wax uu hoos imaanaya boqorka yaraa ee Rajasaab, wuxuuna ka dalbanayaa labadooda maadaama ay midoobeen inuu u duceeyo. Xilligaasi boqor Rajasaab asiga wuxuu ka cabsanayay hooyadiisa Loni, laakiin ugu dambeyntii si farxad leh ayuu ugu duceynayaa Hejo iyo Yan. Intaas wixii ka dambeeyna Loni ayadoo aad u xanaaqsan waxay la kulmaysaa ra-iisul wasaare Mein, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaa ka rabaa adigoo awooddaada isticmaalayo inaad kasoo horjeesato guurkan ay rabaan inay isguursadaan Hejo iyo Yan." Laakiin Mein midaas waa uu ka diidayaa, isagoona ku dhahayo ma samayn karo, maxaa yeelay dhammaan dad ku hareeraysan asiga waxay aaminsan yihiin asaga Yan inuu la jiro, weliba uu ku faraxsan yahay guurkan ay isguursanayaan asaga iyo Hejo. Haddii ay dhacdan asaga inuu kasoo horjeesanayo, marka hore waxaa loo baahan yahay inuu tilaabo kale uu qaado. Ugu dambeyntiina waxay dib ay ugu soo laabanaya hoolka martida. Intaas wixii ka dambeeyay Yan isaga wuxuu u imaanaya dumaashadiisa Loni, wuxuuna ka dalbanayaa inay la ciyaarto. Waa ay ka ogolaanaysaa midaasi, weliba aad ayay ugu farxaysaa ayada inay la ciyaarayso Yan. Waxay bilaabayaan si aad u qurux badan inay u wada ciyaaraan. Yan Loni ayuu ku dhahayaa, "Aniga waa ku faraxsanahay wiilka adeerku ahay inuu ii duceeyey calaashaan boqorka." Xitaana habeenkaasi Loni waxa uu u sheegayaa isaga inuu la socdo dardaarankii ugu dambeeyey uu ka dardaarmay walaalkiisii kaasoo geeriyoonayay. Islamarkaasi Loni ayadu waxay garan weynaysaa meel ay joogto iyo meel kale, oo cabsi aad u daran ayaa soo wajahayso. Sidoo kale Hejo ayadana Min ayay ka dalbanaysaa inay ciyaaraan. Midaas waa uu ka aqbalayaa Min, laakiin dhab ahaantii aad ayuu aagu xumay inay guur ay ku heshiiyaan ayada iyo Yan. Isagana xusuus ayuu galayaa xilligii ay iskuulka ay dhigan jireen labadooda. Ra-iisul wasaare Min xilligaas laga soo bilaabo ilaa iyo hadda jeceyl qarsoodi ayuu u hayaa Hejo, laakiin isaga weligiis ma aysan dhicin inuu afkiisa uu ka qirto jeceylkiisa. Intaas wixii ka dambeeyna Hejo ayada Min waxay ka dalbanaysaa inay u baahan tahay taageeridiisa si ay isku guursadaan ayada iyo Yan. "Mar walban adiga kaama marma," ayay ku dhahaysaa, oo waxa u baahanaa inaad garabkayga aad taagnaato. Ra-iisul wasaare Min isaga awood ayuu u lahaa inuu ka caawiyo labadooda inay isguursadaan. Intaas wixii ka dambeeyna meesha isbeddel ayaa ka dhacayo oo Yan qoftiisa ayuu la xil wareegayaa. Sidoo kale Loni iyo Min hal meel ayay marayaan. Xalfadda markii ay dhammaato, Yan isaga wuxuu ogaanayaa Hejo inay aad ay ugu faraxsan tahay faraantigan uu u geliyey Yan, laakiin waxa uu u sheegayaa labadooda haddii ay dhacday inay kala tagaan faraantiga inuu dib u aaga ceshan doono, maxaa yeelay faraantigan hooyadii ayaa iiga dhimata ayuu ku dhahaya, waana hanti qaran. Sidoo kalena Hejo ayada waxay ogaanaysaa faraantiga ayaa markii hooyadiisa ay siinaysay aabihiis oo ahaa boqorka inuu aad u aaga xanaaqay, maxaa yeelay Yan aabihiis isaga aad ayuu u necbaa oo ma uusan ogoleen in wax la siiyo. Hejona markay aragtay Yan uu murugo dareemayo, ayada dhankaas mar kale su'aalo kama aysan weydiinin, keliyana waxay bilowday inay isaga ee farxad ee siiso. Kadib markii ay la kulantayna xog hay'adeeda waxaa loo sheegayaa.
In dhammaan warbaahinada caalamka ee ayada iyo Yan ay ka wada hadlayaan. Arrinka ugu weyn waxa uu ahaa ficilka ay soo bandhigeen, taasoo ahaa Yan isaga inuu guur uu ka dalbaday Hejo. Midasi dhab ahaantii Hejo inay ku faraxda ma ahe, ayada kama aysan murugoonaynin, maxaa yeelay waxay ka mid ahayd waxyaabaha ay ayada ay ku talagashay inay dhacaan. Isla habeenkaasina maalinka xigta waxay ballansanaysaa kooxda xiriirka dadweynaha. Yan ayayna ka codsanaysaa goobtaasi inay ku tagto beritoole farantiga uu asaga uu siiyey. Calaashan farantiga guurkooda ayaa ka wada, maxaa yeelay aad ayuu u qurux badnaay, wuxuuna markhaati ka ahaa labadooda inay yihiin lamaane isku faraxsan, weliba guur ku heshiiyey. Dhinaca kale, Looni ayada aabeeda ayay ku dhehaysaa: "Anigu ugu dambeyntii waxaa go'aansaday inaan faraha ka qaado Yan iyo Hejo guurkooda, maxaa yeelay waxay ila tahay," ayay ku dhehaysaa, "Yan isaga inuu og yahay dardaarankii ugu dambeeyey ee walaalkiisa uu ku dardaarmay." Intaas kadibna muuqaalkeena gadaal ayuu u laabanayaa. Annagana waxaan ogaanaynaa markii ugu dambeysay ee Yan walaalkiisa uu geeriyoonayay, isaga inuu rabay kursigan boqortooyada inuu ku xil wareejiyo walaalkiisa Yan. Dhab ahaantiina midaasi waxaa ka diidaysay xaaskiisa Looni, ayadoona ugu dambeyntii gubtay waraaqadii caddeynta ahaan uu u reebay asiga. Sidoo kalena isaga ayaa halkaasi ku geeriyooday. Haddeetana Looni ayada aabaheeda ayay ku dhehaysaa: "Anigu ugu dambeyntii waxaa go'aansaday labadooda inay isguursadaan, taasina waxay inoo sababi kartaa," ayay ku dhehaysa, "markii uu guursada kadib asaga inuu daciif u noqdo, weli uu awoodi waayay dhankan iyo boqortooyada inuu kusoo mashquulo. Taasina anaga waxay inoo fududeynaysaa inaan xakameyno asaga." Dhinac kale, Hejo aabaheeda asaga waxa uu go'aansanayaa inuu boqortooyada uu geysto qof asaga rufiyaan u ah, kaasoo usoo gudbinayo wax walba meesha ka dhacayo. Midaasina wiilkiisa iyo xaaskiisa waa ay ku raacayaan. Ayagana Hejo ma aysan jecleen ee aad ayay u nacbanaayeen. Ugu dambeyntiina Hejo waxay la kulmaysaa walaalkeeda iyo dumaashadeeda. Walaalkeedana waxa uu ka dalbanayaa ayada markay amiiradda ay noqoto inay shirkadda asaga ay ku xil wareejiso, laakiin Hejo ayaa ku dhehayso: "Aabay qofkii aa kuu diray, kaasoo ah ku dhahay baaritaan waa inaa ku samaysaa." Qofkaasina waxa uu ahaa Hejo gaarigeeda qofkii bareeg ka gooyey habeenkii ee Rajaasab ee gaariga ay ku qaadaysay. Hasaatee ugu dambeyntii walaalkeed waxa uu la wadaagayaa ninkaas inay baaritaan ay ku sameeyeen, weliba ay heleen, laakiin ugu dambeyntii ay ogaadeen inuu geeriyooday. Sidoo kalena meel ay ka tixraacaan ayaga waa ay waayeen, oo waxay ogaadeen asiga keligiis inuu ahaa, wax ehel iyo familna uusan ku lahayn halkaani. Markay midaas ay maqasheen Hejo, ayada aad ayay ku xumaanaysaa. Seasonkeena qaybtii shanaadna halkan ayuu inoogu eg tahay. Muuqaalka share gareeya, ula wadaaga saaxiibadiina. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.